Inkastoo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida laga dareemahayay xanuunka geerida xubno ka mid ah ciidamada Liyu Booliska oo naftooda u hibeeyey shacabka galbeedka City, haddana dagaalka galbeedka City ayaa galay maalmo aan la saadaalin karin guusha iyo guuldarrada rasmiga ah ee dhinaca Canfarta oo dhowrkii sane u dambeeyey duulaan ku ahaa shacabka Soomaaliyeed. Saraakiil in badan xasuuqday shacabka Soomaaliyeed, halyeeyana ka ahaa dhinaca Samaara, ayay leeftay rasaasta kulul ee ciidamada xaqudirirka ah ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hogaankii jamhadda hubaysan ee Canfarta oo dagaalka qayb ka ahaa ayaa ku dhintay sida la xaqiijiyey. Dhufaysyo muddo cagaf lagu qodaayey iyo qorafyo ay ku jireen ciidamada Canfarta ayaa cagta la mariyey. Tacsida saraakiisha iyo xubnaha ciidanka ah ee ciidamada Canfarta ayaa isqabsatay gobolada Awaash, Argoba, Ambera, Kafane, Artuma, Tewa, Talaleke, Mile, Tobti, Jifra, Edwa, Birhale iyo deegaano kale oo ka mid ah dowlad deegaanka Canfarta. Guuldaradani ma aysan ahayn mid ay filayeen ama qorshaha ugu jirtay, balse Soomaalida ayaa horay ugu mahmaahday: "Daqsigii duulduul badan mar unbuu af yaxaas ku dhaca dayma la'aan." Dadaalo dhowra oo ay sameeyeen ciidamada Liyu Boolis dowlad deegaanka Soomaalida, haddana weli ma aysan gaadhin deegaanadii ugu muhiimsanaa ee Cadaytu, Candhuufta iyo Garbaciise. Shacabka deegaanka ayaana noo xaqiijiyey in saddexdii maalmood u dambeeyey ay roobab lixaad le ka daahiyeen deegaanadaasi, ayna adkaatay iskugudubka ciidamada iyo sidoo kale in furimaha dagaalka si rasmi a loo wajaho. Inkasta oo marka la isku helo furimaha dagaalka uu yimaado khasaare iskugu jira naf iyo maal, haddana ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la xaqiijiyey inay dhaamaan sanadihii u dambeeyey oo arrintoodu ay ahayd jugjug meeshaada joog, ayna furimaha dagaalka ku dhinteen saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno qaali ku ah shacabka Soomaaliyeed, halka qaybo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ay gacanta u galeen ciidamada Canfarta ee cadowga, kuwaas oo ilaa iyo hadda ku xidhan magaalada Samaara ee caasimada dowlad deegaanka Canfarta. Dagaalkan waxa uu markii hore ku bilowday laba degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ay ku ansixiyeen si deg deg ah si shacabka Soomaaliyeed looga samriyo deegaanada Cadayto, Candhuufta iyo Garbaciise, balse hadda waxaad mood ay labadaasi degmo dib u soo ceshatay, halka saddex deegaan oo kale uu dagaalku weli ka socdo. Taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Taliya Gafaydhe, ayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ka aruuriyay taleefanada. Waxaan ilaa iyo hadda lahaynin meel lagala xidhiidho halka ay ku sugan yihiin, goobaha ay qabsadeen iyo guulaha ay ka gaadheen dagaalka. Haween ay qabeen ciidamada Liyu Booliska ayaa hortuban xerada Serbida ee looga arrimiyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo isweydiimo dhowra hordhigay taliyayaasha ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa loo sheegay in arrimahani ay yihiin sira ciidan, dhinaca kalena aan loo baahnayn in xilligani la isweydiiyo waxyaabo la xidhiidha ciidamada. Koobista xogta ciidamada iyo xaqiijinta guulo kumeel ool ayaa la sheegay inay yihiin kuwo si weyn ay usoo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed, balse geeska kale waxaa taagan isweydiimo dhowra oo la xidhiidha in ciidamada Soomaalidu ay qabsan doonaan magaalooyinka muhimka ah ee Cadayto, Candhuufta iyo Garbaciise, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in haddii aysan goobahaasi qabsanin ay tahay waxa ay wadaan oo dhan hal bacaad lagu lisay. Dhinaca kalena shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba gaadhin guushii ay rabeen, balse la badiyey geerida, dhaawaca, howlgabka iyo guuldarrada shacabka iyo ciidankaba. Saraakiisha ciidamada qaybo ka mid ah ayaa aaminsan in haddii ay ka dhimato tirada ugu badan ee ciidanka, balse ay gaadhaan guusha kama dambaysta, ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed kuna suntan taariikhda. Dagaalkan ayaa imanhaya xilli dowladda Itoobiya maalmihii u dambeeyey ay kasoo baxayeen arrimo la xidhiidha in la kala diri doono ciidamada Liyu Boolisyada dowlad deegaanada dalka Itoobiya, inkastoo qoomiyadda ugu tunka weyn gudaha dalka Itoobiya ee Amxaarada arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedsatay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafana ay soo dhoweeyeen. Dhinaca kale, isbuucan in ka badan 10 jeer waxaa magaalada Addis Ababa tegey madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba, odayaasha dhaqanka deegaankaasi, culimo udiin iyo shakhsiyaad ka mid ah golaha wasiirada, xubnaha ku matala dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo gargaraacahaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, soona jeedinhayay qayladhaan la xidhiidha in shacabka Canfarta cagta ay mariyeen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay geysteen xasuuqyo, barakicin iyo dhibaato aad u xoogan. Balse Canfartu waxaa iska inatirtay in sidan si la mid ah ay horay ugu xasuuqeen shacab Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa indhaha ka laabtay cabashada, codsiga iyo qayladhaanta Canfarta, waxaana arrintani lagu macneeyey in Abiy Axmed uu jabkani la maaganaa Canfarta, sidoo kalena uu doonahayey in marun ay sagxadda taabtaan. Rabitaankan Abiy Axmed ayaa lala xidhiidhiyey isbahaysiga Canfarta, Amxaarada iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Canfarta ayaana isbahaysi xoogan la samaysatay qoomiyadda Amxaarada oo si weyn uga soo horjeeda aragtida Oromada iyo heshiiska dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga TPLF, kaasoo lagu soo gabagabeeyey magaalada Pretoria iyo Nairobi. Haddana Oromada iyo Tigreygu ay yeesheen cilaaqaad hoose. Dhinaca kale, Amxaarada iyo Canfartu waxay ka siman yihiin inaan la burburinin ciidamada Liyu Boolisyada dowlad deegaanada, iyadoo ay yihiin labada deegaan ee Abiy Axmed uu doonayo inuu ka bilaabo aragtaasi. Waxaana la sheegay Abiy Axmed inuu doonahayo in Canfartu ay sagxadda taabato, dhinaca kalena ay u baabado ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintaasi ka faa'iidaysanaysana waxay fursad u siisay ciidamada Liyu Booliska in ay furimaha ku jiidhaan si xawli ah, sidoo kalena ay guul degdega ka gaadhaan furimaha ay ku sugnaayeen ciidamada Canfarta ee duulaanka iyo doolka kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo la sheegay in qayb ka mid ah goobaha dagaalka ay soo farageliyeen ciidamada.
Militariga Itoobiya, kuwaasoo doonahaya inay garab siiyaan ciidamada Canfarta. Haddana amarka Addis Ababa ayaa u muuqda in ciidamada militarigu aysan saameyn xoogan ku yeelanin dagaalka hadda socda. Dhinaca kale, shacabka galbeedka gobolka City oo sanadihii u dambeeyey ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Boolisku u jeedinayeen eedeymo la xidhiidha in ay garab ama jawaasiis u yihiin ciidamada Canfarta, sidoo kalena ay dhibaato u geysteen ciidamada Liyu Booliska, ayaa hadda garab gaashaan iyo wax walba oo awoodooda ku bixinaya sidii ciidamada Liyu Booliska ay guul oga gaadhi lahaayeen xoogaga Canfarta ee duulaanka kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Shacabka galbeedka City, culimo, caamo, dhalinyaro, odayaal, dumar iyo ciyaalba waxay u taagan yihiin sidii ay u daryeeli lahaayeen dhaawaca, dhinaca kalena ay u gaadhsiin lahaayeen agab ciidamada Liyu Booliska ee ku jira furimaha hore ee dagaalka. Tanna waxaa la sheegay inay tahay midda dadejisay in ciidamada Liyu Booliska ay jebiyaan furimihii ay fadhiyeen ciidamada doolka ee Canfarta, ayna khasaare lixaad la gaadhsiiyaan ciidamadii halkaasi kusoo duulay sanadihii u dambeeyeyna haystay dhulka Soomaaliyeed. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhinaciisa dagaalkani si hoose u wada, isagoo sanadihii hore ku dhex waday buuq, qalalaasa, kacdoon shacab oo dowladda Itoobiya ay si weyn uga cadhootay, balse hadda waxaa la sheegay in dagaalka loo madax baneeyey ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyihii hore ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Xaaji Tuur, ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa guuldarrooyinka soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska, kaas oo xidhiidh wanaagsan la lahaa ciidamada militariga Itoobiya. Balse hadda taliyahan hogaaminhaya dagaalka ee ku sugan furimaha dagaalka, dansaday taleefanka, waa taliya Gafaydhe, ayaa la sheegay inuusan saameyn ku dhex lahayn ciidamada militariga Itoobiya. Dhanka kalena uu ku kalsoon yahay ciidamada kula sugan furimaha iyo saraakiisha ka garab dagaalamaysa, ciidankuna ay mooraal u heleen in ay ka ruqaansadaan hadba goobta ay ku sugan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa guul weyn ka sugahaya dagaalka galbeedka gobolka City, tiro kastaba ha kaga dhimatee, balse dhinaca xukuumadda ayaan la ogeyn qorshaheeda iyo istaraatiijiyadda uga dejisan qabsashada dhulkaasi iyo gacan kusoo celinta dhulka Soomaaliyeed ee cadowga Canfarta uu duulaan kusoo qaaday. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inkastoo imaanshihiisii uu sheegay inuu difaaci doono qadiyadda shacabka Soomaaliyeed, haddana sanadihii u dambeeyey waxaa soo baxayey galdaloolooyin iyo dhaliilo la xidhiidha in dhul Soomaaliyeed oo fara badan uu gacanta ka baxayo muddadii uu xukunka joogay, ayna ka mid yihiin deegaanada Cadeyta, Candhuufta iyo Garbaciise oo horey shacabka Soomaaliyeed ay u deganaayeen, dhinaca kalena si nabad ah ay oola noolaayeen Canfarta. Balse markii uu go'aansaday uuna yidhi shacabkaasi waxaa lagu soo celinaya dowlad deegaanka Soomaalida, laga soo barakiciyey deegaanadooda, kuwaas oo maanta daadsan deegaanada Afdam, Shiniile iyo magaalada Dirdhaba. Shacabka Soomaaliyeed ayaa cabsi xoogan ka qaba Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo dan walba iyo doonista shacabka ka hormariya ilaalinta kursiga iyo raaligelinta taliska Addis Ababa, in uu kasoo baxo furimaha dagaalka kadib markuu culays kaga yimaado dhinaca Addis Ababa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Shacabka ayaa aaminsan in yar iyo weyn lagu dhammaado furimaha dagaalka ee galbeedka City, balse muhiimaddu ay tahay in gacanta lagu dhigo dhulka Soomaaliyeed, Canfartana la tuso wejiga dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed. Balse dareenka shacabka dhinaca kale waxaa niyad jab ku ah xukuumadda qorshaheeda iyo Mustafe oo aan lagu aqoonin difaacyada dhulka Soomaaliyeed. Haddaba sideed u aragtaa jabka soo gaadhay Canfarta, guulaha ay gaadheen ciidamada Liyu Booliska iyo sida dowladda federaalka Itoobiya ay oga gaabsatay xoogagii Canfarta ee markii hore ay dhaqaalaha iyo ciidankaba ku bixinaysay si ay u qabsadaan shacabka Soomaaliyeed? Ma kuu muuqataa in Mustafe hadda ay ka go'an tahay difaacyada dhulka Soomaaliyeed, mise kuu muuqataa in ciidamada Soomaaliyeed ay gaadhi doonaan Cadayta, Candhuufta, Garbaciis, ayna haysan doonaan dhulkaasi, laguna celin doono shacabkii Soomaaliyeed ee halkaasi kasoo barakacay? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsaned.